Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo diyaarinayo qorshe xilka looga tuurayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kulamo ka soconaya magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland, iyo xubnihii ugu saameynta badnaa mucaaradka oo ku kulmaya magaalada Garoobe. Haddaba kulamada ka soconaya gudaha magaaladaas maxaa looga hadlayaa? Muxuu yahay qorshaha halkaasi kasoo baxaya? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo baahin doonaa. Xog culus oo laga helay beesha caalamka oo madaxweynaha Soomaaliya uga digtay in uu qaado tallaabo kale, taasi oo keeni karta carqalad iyo in dhinacyadu ay madaxa isla galaan. Haddaba maxaa ka soconaya magaalada Muqdisho? Muxuu yahay hadalka saameynta dhaliyey ee maanta uu madaxweynaha Soomaaliya ka sheegay masjidka ku yaala madaxtooyada Villa Soomaaliya? Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaad ku daawan doontaa barnaamijka Dhabka Hadal ee aan ku bilaabo marka hore. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku sugan magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu ka hadlayay arrinta wax kabeddelka arrimaha dastuurka ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uusan qaadi karin tallaabo iyagu aysan ka warqabin, islamarkaana laysku waafaqneen. Waxa uu sidoo kale xusay in qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada xilligan ay si weyn uga soo horjeedaan tallaabooyinka Xasan Sheekh uu qaadayo, taasi oo uu ku sheegay inay ka dhigan tahay kuwa iska horkeenaya bulshada, islamarkaana abuuraya carqalad iyo fawdo kale oo si weyn uga soo shaacbaxda gudaha Soomaaliya. Magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland ayuu ka hadlay, isaga oo si toosa kulan ula qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee maamulka Puntland iyo xildhibaano heer federaal ah, kuwaasi oo ku sugan magaalada Garoobe. Gelinkii dambe ee maanta sidaas oo kale magaalada Garoobe waxaa ka degay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, isagoo ku biiraya xubnaha mucaaradka ee ku sugan Garoobe, islamarkaana halkaasi uga qeybgalaya kulamada looga hadlayo arrimaha wax kabeddelka dastuurka oo waayihii dambeba si toosa loo qaada dhigayay. Maalinta beriya oo taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka ee bishan Maarso, Sabtina ay tahay, ayuu qorshuhu yahay in baarlamaanka ay meel mariyaan, iyadoo xukuumaddu ay soo gabagabaysay kulamadii ay la yeelanaysay qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee xubnahan mucaaradka oo ay ugu tunkawan yihiin labada madaxweyne hore ayaa doonaya in go-aankaasi ay meesha ka saaraan, iyagoo tilmaamaya in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwa buuq kusii furaya arrimaha kala duwan ee xilligani ka jira guud ahaanba Soomaaliya. Waxay uga digeen madaxweynuhu in tallaabadaasi uu ka dhiirado, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in madaxweynaha Soomaaliya uu go-aankaasi si weyn uga weecdo. Inta badan xildhibaano gaaraya 50 xildhibaan oo labada gole ka mid ah ayaa kula sugan magaalada Garoobe, kuwaasi oo iyagu qeyb ka ahaa safarka madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, islamarkaana kala qeybgalaya kulamada ka socda magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland, kuwaasi oo saacadihii u dambeeyaba arrimo kala duwan lagu qaadadhigayay. Dhinacyadu waxay doonayaan islamarkaana diiradda saarayaan tallaabooyinkaas, iyaga oo sheegaya in go-aano kala duwan saacadihii u dambeeyaba si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Marka si guud loo eego, arrimahan ayaa ah kuwa si weyn u muujinaya waxyaabaha kala duwan ee xilligani ka soconaya guud ahaan goobahaasi, islamarkaana lagu muujinayo tallaabooyinka iyo go-aanada kala jaadka ee waayihii u dambeeyaba sida weyn usoo shaacbaxayay. Marka si guud loo eego, arrinta baarlamaanka ee ku aadan wax kabeddelka arrimaha dastuurka ayaa noqonaysaa mid saameyn culus ku yeelanaysa geedi socodka arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Dhinacyadan mucaaradka ayaana diiradda saaraya tallaabooyinkaas, iyagoo sheegaya in xilligan haddii aan laga hor istaagin arrimahaasi in madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhiiran karo arrimo kale oo ay sheegeen in waayihii u dambeeyaba iyagu ay si weyn uga digayeen. Arrinta wax kabeddelka dastuurka oo maalmihii lasoo dhaafaba doodiisu ay ka socotay baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana la doonayo maalinta beriya in la meel mariyo afar cutub oo ka mid ah arrinta dastuurka, taasi oo ay qeyb ka tahay in laga guuro nidaamka ra-iisul wasaare, islamarkaana loo guuro nidaamka labada xisbi iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Xubnahan ayaa sheegaya in talada idil ay gacanta u galayso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo keeni karta in guud ahaanba nidaam xumo iyo fawda ay ka bilaabato gudaha Soomaaliya, oo waayihii u dambeeyaba xaaladdu ay ahayd mid si toosa dhinacyadu ay isku weydaarsanayeen. Marka si guud loo eego, ishan mucaaradka ee ka furantay magaalada Garoobe ayaa u muuqanaysa mid culays lagu saarayo madaxweynaha Soomaaliya. Hase yeeshee isna maanta.
Gelinkii dhexe mar uu ka hadlay masjid ku yaala madaxtooyada Soomaaliya ayuu ku sheegay in aan loo joojin doonin xubnaha mucaaradka ee iyagu kasoo hadlaya arrintan, isagoo tilmaamay in dastuurka la meel marinayo, tallaabadaasina xubnuhu ay qaadayaan. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka digay carqalada iyo foodada, waxaana uu sheegay in isagu ay ka go-an tahay in dastuurka la meel mariyo, qabyana markaasi laga tiro, si guud ahaanba ummaddu ay u noqdaan kuwo kalsooni buuxda u leh. Tallaabadaas waxaa kasii dambeysay iyana gelinkii dambe ee maanta kulan anfura oo ay kasoo qeybgaleen qaar ka mid a xukuumadda Soomaaliya wasiiradeeda ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu isna uga digay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo tallaabooyinka uu qaadayo, isaga oo sheegay in tallaabooyinkaasi ay keeni karaan carqalad iyo fowdo kale, islamarkaana abuuri karaan xaalado kale oo si weyn Soomaaliya ula soo darsa. Waxa uu sheegay in arrinta dastuurku ay tahay mid biyo kama dhibcaan ah, islamarkaana xildhibaanadu waajibaadkooda ay ka gudanayaan, isaga oo si weyn u dhaleeceeyey xukuumaddii hore ee Soomaaliya ama dowladdii madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay xubnihii ugu sareeyay inay cafis dalbadaan, isagoo ku tilmaamay inay geysteen tacadiyo kala duwan, dhibaatooyin xoogganna dalkan ay u horseedeen. Waxauu sidoo kale weerar ku qaaday xubnaha maamul goboleedyada oo si gaara uu farta ugu fiiqay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, uu sheegay in isagu uu ka dambeeyo arrimaha kala duwan ee xilligani ka jira gudaha Soomaaliya, taasi oo keenaysa in dhinacyadu markan ay si toosa madaxa iskula sii galayaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso, isaga oo xusay in dhowaan lasoo magacaabayo guddi doorasho, kuwaasi oo ka shaqeynaya doorashada 2026-ka si loo sii ambaqaado geediga doorashada iyo arrimaha kala duwan ee xilligani ka jira Soomaaliya. Tallaabadaas waxay ka dhigan tahay ra-iisul wasaaruhu markaan uu si toosa daaha uga rogay arrimo kala duwan oo maalmihii u dambeeyaba si weyn loo qaada dhigayay, taasi oo ay qeyb ka tahay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynuhu, uu damacsan yahay in doorashadan ay noqoto qof iyo cod, islamarkaana laga guuro nidaamka teendhada, taasi oo waayihii dambe lagu soo caanabaalayay. Hase yeeshee madaxweynayaashan hore iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa tallaabadaasi u arkaya mid madaxweynuhu uu damacsan yahay inuu kusii joogo xilka, islamarkaana uu ku indhasarcaadinayo bulshada Soomaaliyeed. Waxay tallaabadani ka dhigan tahay in mucaaradku markaan iyagu gacantoodii ay ka baxday talada, islamarkaana dowladdu ay wax waliba iyadu samaysanayso, go-aano xasaasina la qaadanayo. Marka si guud loo eego arrimahaasi, kuwo kale ayaa waayihii dambe ahaa kuwo si toosa dhinacyadu ay usoo bandhigayeen, waxaana la filayaa maadaama caawa kulamo wadajir ah oo ay qeyb ka yihiin laba madaxweyne hore oo soo maray Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni, saddexduba ay uga soconayaan magaalada Garoobe, iyagoo ay weheliyaan xubno siyaasiyiin iyo xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, loogana hadlayo arrimaha kala duwan ee dastuurka oo waayihii u dambeeyey ahaa mid si toosa dhinacyadu ay usoo bandhigayeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.